7 sano jir ayay ku luntay. Waxaase mucjiso ah, hooyo iyo aabe intii ay geeriyoonayeen waa raadinayeen gabadheeda, waa la helayaa, magaalo hebel ha laga raadiyo. Sida ay ku luntana waa si xanuun badan. Walaalkeed la dhashay oo Kanada jooga ayaa hadda wuxuu go-aan ku gaaray dhankiisa inuu ka baadigoobo. Laakiin haddaadan muuqaalka u share garaynina, wax badan oo guula ma gaari karno. Please, marka hore muuqaalka loo share gareeyo, meelo badan ha loo gaadhsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu Cabdilcasiis Reeli. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo saameyntiis leh. Saaxiibkan jeclaho, haddaad iga daawanayso Facebook pageka, 1 million follow ayaanu ku dhownahay. Followdaada ayaa ka dhiman, laagtaada iyo followdaadana wax weyn ayay noo noqonaysaa. Dadka nala caawi oo qayb ka noqo dadka aan doonayno inayna garab istaagaan. Haddii saaxiibkii hore ila jira, ila jooga aad tahana, mahadsanid. Saaxiibkan jecelaho iga daawanaya YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa nus milyan inaan gaarna ayaan doonaynaa. 1 million ayay rajadeenu tahay, laakiin weli 500,000 oo subscribe aan gaarin. Meesha aan marayna waa ujeedaa. Nagu soo biir, subscribe, gambalelka fur, muuqaalka share garee, meelo badan gaarsii. Saaxiibkii hore ila jira, ila joogay ee aalaaba dadka ila caawinaya subscribe-kii ahayo, waa mahadsan tahay. Qadka telefoonka waxaa ku jira wiil Soomaaliyeed, xanuun iyo murugo badan hayso, walaal jecel, qof wanaagsan ah, isla markaana Canada igala soo xidhiidha oo doonaya keliya walaashiis inaan raadino. Marka hore soo dhawo, magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay?
Dugsiye Geedi Cabdi baa la dhahaa.
Dugsiye Geeda Cabdi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Soo dhawow, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa, halkeesa ku sugan tahay?
Walaalo, ani hadda Canada joogaa.
Canada joogtaa. Marka barnaamijka maxaa ula soo xiriirtay? Yaa kaa maqan?
Walaalo, waxaa iga maqan gabar walaashay ah oo dhuntay 38 sano ka hor.
Waa muddo fog. Marka hore magaca walaasha oo dhammaystiran noo sheeg.
Waa Koos Geedi Cabdi, waa walaashay.
Koos Geeda Cabdi oo walaashaa ah, way kaa weyn tahay mise waa kaa yar tahay?
Walaalo, way iga weyn tahay, maba dhalan markay runtay.
Aabbaha iyo hooyadaa ma dhalay?
Aabbaha iyo hooyadii baa dhalay, haa.
Nooga sheekey marka Koos muddada intaas la eg sida lagu waayey iyo taariikhdii la waayey intaba.
Walaalow, Koos waxaan deganayn gobolka Bakool, magaalada Ceel Berde oo xuduudda ku taala Etoobiya iyo Soomaaliya. Halkaas ayaa la deganaa. Koos iyadoo 7 sano jirta ayay maalin gabdha israaceen, tuulada banaankeedaa la tegey, buur baa la fuulfuulay oo lagu ciyaarahayay. Buurtii markii xoogaa la joogay, Koos way oontay. Kadibna waxay tiri, "Biyaan u baahnahay." Kadib meeshii buurtii la saarnaa tuulada waa laga arkahayay, degmada Ceel Berde waa laga arkahayay. Markaas waxaa la yidhi, "Degmadii wataasee kac aad," bay ku dheheen kuwii kale ay la joogtay.
Haye.
Kadib gabadhii way soo dhaadhacday. Markay soo dhaadhacday, degmadii waa ka qarsoontay.
Haye.
Dhinacii uun markaa kaga soo horreeyey unba iskaga ambatay ama u dhuntay ama u fakatay, siday Soomaalidu u wada taqaano.
Haye.
Waa la raadiyey, Cabdicasiisow, meel walba waa laga raadiyey gabadhii, ragna lama arkin, ruuxna lama arkin.
Marka xilligaa hooyo iyo aab waa noolaayeen?
Hooyihii aabbo way noolaayeen, haa.
Haye, kadib hooyo iyo aab ma nool yihiin? See wax u dhaceen?
Hooyihii aabbo mudday raadin hayeen. Dee Cabdicasiisow, social mediana ma jirin, aaladahan maanta la isticmaalahayana ma jirin, waxaan maanta lagu mashquulsan yahay meel walba dee iska dhaweeyaha noqdayna ma jirin. Lug intii lagu raadin karay waa lagu raadiyey, waa la waayey gabadhii, raqdeediina lama arkin, ruuxdeediina lama arkin.
Waa gartay. Marka hadda xilligan inaad baadigoobto maxaa kugu dhaliyey muddo dhowr iyo 30 sano kadib ah?
Walaalo, hadda oo keliya ma baadigoobahayi. Intaan qaan gaarayba aniga aan aqliyaystay waan baadigoobahayay oo xataa BBC da dhowr jeer baan ka baafiyey, ma fahantay, meelihii baafinta ay samayn jireen.
Laba jeer meelaha saddex jeer baan BBC da xataa mar ka baafiyey. Walaalow, waxaa i dhiirigeliyey oo dee hadda kalsoonida igu abuuray, waxaan arkay dad fara badan oo inta ay maqan tahay. Actually, habeen dhaweyta waxaan arkay gabar 38 sano maqan oo aabbaheed raadinaysa.
Waa gartay.
Marka barnaamijyadaas markaan arkay 40-ka sana, 38 sana iyo ka badanba, 45 sana, yaa walaalow anigana aan ku dhiiraday inaan dee kula soo xiriiro oon barnaamijkan qayb ka noqdo oo anigana dee dhibaatada haystaan kuu sheego.
Waa gartay. Walaasha waxaa noo sheegtay in muddadaas la waayey, kadibna la baadigoobay muddo badan kadib adigoo aad raadisay. Soomaalida deegaanka idinla degan iyo dadka deegaankuba qabiil qabiil iyo heeba isu garanayaan. Walaasha Soomaaliya ka ahayd?
Walaalow, walaashay Soomaali waxay ka ahayd Ogaadeen, qabiilka halkaa dega ee Cawlyahan bayna ahayd, qabiil la yidhaahdo Rewanfatayna ahayd.
Waa gartay. Muddadii baadigoobka uu jiray oo hooyi aabba ay noolaayeen oo la raadinayay, wax sheeko ah ama war ah, dad ay raacday, meelay aaday, wax niila sheega ma jireen?
Cabdicasiisow, hooyaday iyo aabbahay, hooyaday markay dhimanaysay ayada oo le gabadhaydii ayadoo in la helaa laga yaabaa niyadda ku haysay dhimatay. Aabbahayna sida si leeg asagoo rajo qabuu dhintay. Marka dee wax inta tabartooda ana way raadiyeen, wax ina haba yaraatee dee meeshaasaa wax lagu sheegay markii la dhahaba waa la aadahayay, dee ma aysan noqonaynin.
Waa ka xumahay. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir, maxaad ka codsan lahayd?
Walaalo, waxaan ka codsanayaa dee qofka qof ka maqan yahay unbaa dareemi kara dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay. Dee muhiimadda koowaad ee ummadda la wareysan kara ama la weydiisan kara waxaa weeye bal in aniga iyo inta kale ee dhiban ee rafaadsan ee dadkoodii kala ambadeen ee israadinhaya, in qof walba dee inta tabartiisa ah uu ka qaadan karo oo ah inuu sheer gareeyo. Dee xanuunka waxaa weeye qofka laga maqan yahay unbaa dareemi kara. Dee qofka ay soo gaadha shanqarta ama tayda ama tukalaba ha ahaatee, waxaan ka codsanayaa inay inta kala gaarsiiyaan.
Insha Allah waa lagu caawinaa, waana lagu sheergaraynaa, dadka Soomaaliyeed uu garab istaagayaan. Sida hadda aan dareemayo, walaashaa sawir lagama hayn karo, xog badan intaasna lagama hayn karo. Keliya waxaa noo sheegtaa telefon number shaashadda aynu kugu qorno oo lagala soo xiriiro.
Walaalow, telefoonkayga waa kan aan hadda kaala hadlahaya oo +1 431 ah, haddaad qoran kartid oo telefoon aad qalin haysatid.
Nowad +1 431.
+1 431 276 5541.
Lambarkaasaa lagaala soo xiriiraa, wixii xoga isagaa lagaa soo wici doonaa, adigaa lagu soo waca oo lagula soo xiriiraa. Mararka qaar waxaa suuragal inay kusoo wacaan dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya walaashaa magaalo hebelay joogtay, dad hebelaa haayay, lacag soo bixi, waxyaaba noocaas oo kalea waa lees siraa. Marka ayaa lagu sirin, inaad wax badan taxadirtaan jeclaan lahaa.
Walaalow, barnaamijyadaada inta badan waan la socdaa, talooyinkaadana inta badan dadkaad siinaysa waan arkaa. Inta badanna waxaa weeye qof walba ood ka duubtid dhibaatada haysata, waxaan ahay dadka koowaad ee ka sheergareeya. Waxaan dareemi karaa xanuunka qofka haysta. Dee qof la khayaami karaa ama wax lagu gaadi karana ma ihi. Qofkii ila dhashayna dee waxaa weeye haddii uu sheegta meesha uu jooga, anigaaba cagahayga ugu tegay, walaalo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, waxaad iloobayso oo aad noo sheegaydo aad is leedahay way kaa dhimantahay, xog waaye waad iloobi oo aad baafinta ku daraysa, ma jiraan?
Walaalow, gabadha hooyadeed ama hooyaday waxaa la yidhahdaa Caane Maxamed Cali Dacar, aabaheedna waxaa la yidhahdaa Geeda Cabdidhaqane. Magaaladaasi ku dhuntay. Intaas inaan ahayn oon hilmaansanahay ma jirto. 7 sanayna ku dhuntay, 38 sanana way maqan tahay. Taqriiban maanta waa almost waxa weeye 40 iyo dhowr sano ayay maqan tahay. Dee haddii Ilaahay ii qadaro oo hooyada iyo aabahayba iyagoo tuhmahaya oo leh waad heli doontaan unbay tooda imaatay. Dee aniga hadday ay taydii noqotana, dee waxa weeye tii Rabbi bay noqonaysaa. Dee haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadarana, insha Allah inaan arkana waan arkay.
Aad aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsanta walaal macaan, jazaaka Allah khayr, Ilaahay ha ku xifdiyo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.